Asalaamu calaykum. Mid ka mid a dilkii ugu foosha xumaa ee ka dhaca Kuweyt, kaa oo qof kasta oo maqlaba uu ka murugooday kana calol xumooday, waa hagardaamo ka xanuun badan midda uu cadowgaaga kuu dhigo, taa oo ah hagardaamo kaaga timid saaxiibkaagii aad soo dhowaysatay. Qisadeenna maanta waxay daaran tahay darawalkii isku beddelay dilaa naxariis laawo ah, qiso ka bilaabatay xaasidnimo iyo cadowtinimo kuna soo dhammaatay dil. Saaxiibayaal, qisadani waa qiso aan hubo in aad la fajici doontaan, balse intaanan qisadeenna gudaha u gelin, sida caadada ahaydba, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka sabskraib garee si muuqaal kasta ee aad soo geliyo uu kuu soo gaaro. Si haddii aad horay noola joogtay, muuqaalka laaygaree si uu meel fog u gaaro. Ogow oo xusuusnow in aad muuqaalka laaygaraysid waa muhiim. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaayey. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisada maanta waxay ku saabsan tahay dilaagii saxraha. Waa nin lagu magacaabo Turki Saamid. Qisadan waa mid qoto dheer oo u baahan inaad si taxadar leh ula socoto. Haddaba koobkaada qaxwada ah soo qabso ee nala soco ilaa dhammaadka. Qisadani waxay soo bilaabatay saaddii 1966dii, waana qiso ku saabsan wiil Suuriyaan ah oo lagu magacaabo Turki Cabdikariim Saamid. Turki waxa uu ahaa wiil Suuriyaan ah oo ku noolaa dalka Suuriya. Waxa uu lahaa xaas iyo saddex carruur ah. Xaaladda Suuriya ayaa ku adkaatay. Waxa uu wacay aabbihii iyo walaalkii oo Kuweyt ku noolaa, kuwaa oo ka shaqayn jiray dhismooyinka. Waxay ku dhaheen, haddii xaaladdu ay kugu cuslaatay, kaalay Kuweyt inoogu imaad oo halkan ka xamaalo. Dabcan Kuweyt ayuu tegey. Markii uu halkaa muddo hal sana ah ka shaqaynayay, ayuu waxa uu iibsaday gaari weyn oo ah kan lagu qaado carrada iyo dhagaxaanta. Isaga ayaana darwal ka noqday. Laakiin nasiib darro, Turki waa uu isbeddelay oo waxa uu bilaabay inuu ka shaqeeyo waxyaabaha aan wanaagsanayn. Mar kasta oo la soo qabtana waxaa loo diri jiray xabsi iyo ganaax. Aabbihiis ayaa dhahay, balka warran haddii aan u keenna ilmihiisa iyo xaaskiisa, waxaa laga yaabaa inuu caqliyaystee. Waana arrin qalad ah oo badanaa ay sameeyaan Carabtu, in wiilku haddii uu xaalad qaldan galo la dhaho ha loo guuriyo, wuu caqliyaysanayaaye. Aabbahan sidaa ayuu falay oo waxa uu keenay xaaskii iyo ilmihiisii. Sannado badan kadib ilmihii waxa ay noqdeen lix cunug oo saddex kale ayaa ku soo korortay. Mas-uuliyaddiina waa ay sii siyaaday. Qarashkii faraha ayuu ka batay oo deybo fara badan ayaa lagu yeeshay. Wuxuuna go'aansaday inuu iska iibiyo gaarigiisii oo uu ku laabto tuugnimo iyo waxyaaba aan wanaagsanayn. Sidaa ayuu sameeyey. Arrinkaana waxaa ogaatay xaaskiisa. Isla markii waxay farriin u dirtay walaalkeed oo Suuriya jooga. Waxay ku tidhi, ninkan lama noolaan karo ee iga badbaadi. Walaalkeed ayaa imaaday. Markii uu arkay walaashii, waxuu dareemay in xaaladdeeda nololeed ay aad u liidato, nafsiyanna ay u daalan tahay oo aysan doonaynin in Kuweyt ay ku noolaato. Sababtan xaaladdan adag ay u dareemaysana waxay ahayd Turki daraaddii. Kuweyt oo idil waxay u nacday ninkeeda Turki daraaddiis, halka ay doonaysa in lagu celiyo Suuriya. Markii uu ogaaday in xaaskiisa laga wadan rabo ayuu ka qariyey baasaboortkii. Ma arkin ayuu dhahay, laakiin walaalkeed ayaa waday oo geeyey safaaradda Suuriya ee Kuweyt ay ku leedahay. Baasaboor cusub ayuu halkaa uga soo sameeyey. Waa uu waday iyada iyo ciyaalkeediiba. Turki xaaladdiisu waa ay xumaatay, waayo wax uu gacanta ku hayo ma lahan. Laakiin waxa uu sii watay tuugnimadiisii iyo xatooyadii. Xitaa iqaamadii waa lagala laabtay. Dhammaan dadkii oo ay ugu horreeyaan aabbihii iyo walaalkiis waa ay dayriyeen, maadaama uu noqday qof tuug ah oo agtaada haddii uu soo maro shantaada farood aad xisaabinayso bal inuu mid ka mid a kaa qaatay iyo in kale. Waa tuug weynaaday baan ula jeedaa. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo iska lugaynaya oo raadinaya qof deggan oo uu xado, ayaa waxa uu la kulmay nin dhallinyaro ah oo u dhashay dalka Urdun. Wiilka oo lagu magacaabo Cabdulqaadir waxa uu lahaa dhowr dukaan oo waxa uu ahaa nin noloshu aysan ka qasnayn. Markii uu Turki la kulmay waa uu u damqaday, maadaama hal magaalo ay ka imaadeen. Yacni Cabdulqaadir ayaa isaguna ka imaada Suuriya oo halkaa ku noolaa. Maadaama Turki uusan halkaa cidna ku haysanin, Cabdulqaadir ayaa go'aansaday inuu soo dhowaysto oo uu caawiyo. Markii 5 bil ay isgaranayeen ayaa waxa uu soo geliyo gurigiisa, maadaama uu walaalkii oo kale uu arkayay. Laakiin Turki waxa uu ka masayrsanaa nolosha Cabdulqaadir, kaa oo noqday saaxiibkiisa, wuxuuna isbarbar dhigayay noloshiisa iyo nolosha uu Cabdulqaadir haysto. Waayo Cabdulqaadir waa qof isbixin kara, noloshiisana ay u deggan tahay, halka Turkigu uu ahaa ruux lagu aamini waayey xaaskiisa iyo ilmihiisa oo laga watay. Wuxuuna saa'id uga xumaa noloshan qurxan ee Cabdulqaadir uu haysto. Sidaa oo ay tahay, haddana Cabdulqaadir iyo xaaskiisa waxa ay ka ilaalin jireen in Turki uu dareemo inay wax ka maqan yihiin.
Waxayna u arkayeen mid ka mid a familkooda ilaa heerka ay soo dhowaysteen. Xaaskii Cabdulqaadir waxa ay siin jirtay dharka ninkeeda si uu u xirto, cuntada iyada ayaa gacanteeda ku siin jirtay, isaguna waxa uu ugu wici jiray walaashay. Maalinba maalinta ka dambaysa nolosha ayuu ka sii dhacaya Turki. Wax shaqo ah ma uusan helin. Waxa uu gaaray ilaa heer haddii uusan imaanin guriga Cabdulqaadir uusan waxba cunin, halka Cabdulqaadir noloshiisu ay maalinba maalinta ka dambaysa ay sii qurux badnaanayso, ganacsigiisuna aad ayuu u sii bullaalayay. Turki maalin kasta waxaa ku sii badanayay xaasidnimada uu u qaba saaxiibkiisa Cabdulqaadir. Waxaana la soo gaaray sannaddii 1972dii. Subaxnimadan Turki ayaa u tegay Cabdulqaadir. Waxa uu yidhi, waxaan rabaa inaad i raacdo oo aad ila raadiso shaqo ee anfacda oo aan ka shaqeeyo. Cabdulqaadir waa uu soo raacay si uu u caawiyo. Aad ayuu ugu kalsoonaa ilaa heer Turki uu darawal ka noqday oo uu waday gaarigii Cabdulqaadir. Bal fiirso marka kalsoonida la siiyo qof qaldan. Waa uu waday gaarigii. Intii uu la saarnaa Cabdulqaadir waxa uu ka fikirayey sida uu saaxiibkii shaqo anfacda ugu heli lahaa, halka Turki uu ka fikirayey sidii uu ugu dhammayn lahaa Cabdulqaadir. Waxa uu socdaba waxa uu ka baxay magaaladii, waxa uu tegey meel saxaro ah. Gaarigii ayuu istaajiyey, si lama filaan ah ayuuna midi ula soo baxay oo qoorta ayuu ka geliyey Cabdulqaadir. Laakiin isla markiiba Cabdulqaadir ma uusan dhiman oo mididu kuma fogaanin. Waxa uu yidhi, dhammaan waxa aad lacag haysa soo saar, baar jeebkaaga. Cabdulqaadir oo argagaxsan ayaa ku soo celcelinayay, war maxaa dhacay? Waayo ma ahayn qof uu ka filanayay inuu dilo lacagtiisana qaato. Cabdulqaadir markii waxyaabihii uu haystay oo dhan laga dhacay ayuu gaarigii ka soo degay isagoo dhiig baxaya. Wuxuuna isku dayey inuu cararo, laakiin laba xabadood ayuu madaxa uga dhuftay. Halkaa ayuu isaga oo rafanaya uga tegay oo gaarigiisii watay. Intii uu waddada ku sii jiray ayuu mar kale shayddaanku u sheekeeyey. Waxa uu soo xasuustay dahab waaweyn oo ay xirnayd xaaska Cabdulqaadir. Maadaama guriga uu caadi u joogi jiray, wax kasta oo yaalla waa uu garanayay. Waxaan idinka ilaaway in xaaska Cabdulqaadir ay lahayd uur weliba 8 bil ah. Waxaa kaloo ay haysatay cunug 2 jir ah. Turki waa uu soo cararay, waxa uu aaday gurigii Cabdulqaadir si uu u helo qofkii labaad ee uu dili lahaa oo ah xaaskii saaxiibkii. Markii uu gurigii yimid, albaabka ayuu gaarigii dhigtay. Waxa uu bilaabay in uu hoonka aad u garaaco. Waa ay yaabtay xaaskii Cabdulqaadir, bannaanka ayayna u soo carartay. Waxay aragtay gaarigii ninkeeda oo Turki uu wado, Cabdulqaadirna uusan la socon. Waa ay weydiisay, oo maxaa jira ayay ku dhahday, maxay tahay sababta aad keligaa u soo laabatay? Waxa uu idhi, Cabdulqaadir booliiska ayaa raadinaya, arrimo been ah ayaana lagu haystaa. Waxa uu iga dalbaday inaan idin soo wado oo halka isagu uu ku sugan yahay aan idin geeyo si aan laydiin dhibaataynin. Haddaba isdiyaari oo waxyaabaha muhiimka ah ka soo qaada guriga. Intaa kadib isaga oo ka baqanaya in la arko ayuu ku dhahay, maqribkii ayaan idiin imanayaa ee isa sii diyaariya. Waxa uu siiyey dhowr saacadood oo ay isku diyaariso. Kalsoonida ay ninkan ku qabtay iyo qaabka uu jilliinka u sameeyey una muujiyey in ninkeedii dhibaata haysato, waxa uu ku qasbay inay aaminto kuna kalsoonaato. Isagu niyadda ayuu ka faraxsanaa maadaama qorshihiisii uu hagaagay. Haddaba aan u laabanna Cabdulqaadir, kaa oo aan u malaynayo in dhammaantiinba aad aaminsan tihiin inuu dhintay. Raxmadda Alle waa ay ballaaran tahay. Waxaa meeshii Cabdulqaadir xabadaha lagula dhufta soo maray laba nin oo ari raac ah. Waxay meel dheer ka arkeen Cabdulqaadir. Waxay u malaynayeen qof halkaa oon kula dhacay, laakiin markii ay u soo dhowaadeen ayay arkeen inuu dhaawacan yahay. Waa ay soo carareen, waxayna soo qabteen nin askari ahaa oo meeshaa meel u dhow waardiye ka ahaa. Waardiyihii waxau idhi, yay tahay cidda sidan kuu gashay? Dabcan Cabdulqaadir ma uusan hadli karin. Waxa uu dhulka ku qoray magaca Turki, laakiin waa ay fahmi waayeen, waxayna u keeneen warqad iyo qalin. Waxa uu warqaddii ku soo celcelinayey Turki Saamid, Turki Saamid. Intaa kadib waa ay qaadeen oo waxay geeyeen isbitaal. Waxa uu galay koomo, muddo yar kadibna waa uu dhintay. Kama aysan helin wax macluumaad ah oo aan ahayn magaca uu warqadda ku qoray ee ahaa Turki Saamid. Waxaa halkii Cabdulqaadir laga soo qaaday tegey dembibaarayaashii oo doonaya in wax caddayna ay halkaa ka soo helaan, laakiin halkaa kama soo helin wax aan ahayn dhiig iyo gaari dhanka magaalada raadkiisu u laabtay. Aan u laabanna dhanka kale. Xaaskii Cabdulqaadir waxay soo qaadatay wax kasta oo muhiim ahaa oo guriga u yaallay. Dahabkii, lacagtii, waxba kama aysan soo tegin. Turkina waa uu imaaday oo waa ay soo raacday. Gaarigii ayay qaybta dambe ka raacday iyada iyo wiilkeedii yariiska ahaaba. Turki markii uu arkay dahabkii waa uu sii batay damaciisii. Waxau idhi, hadda waxaannu tegaynaa Cabdulqaadir. Waxa uu aaday dhankii saxaraha. Isaga niyaddiisu waa ay xun tahay, laakiin xaaska Cabdulqaadir wax yar oo shaki ah xitaa ma qabto.
Xitaa waddada iskamaysan eegaynin ilaa heer ninkan ay ku kalsoon tahay. Waxayna u arkaysay in ay la socoto walaalkeed, kaa oo ay garab qabteen xilli uu u baahnaa. Sida ay u malaynayso, waxay u haysataa in uu gudayo abaalkii ay u galeen. Gaarigii ayuu istaajiyey. Waxa uu ku dhahay, soo deg, waa meel mugdi ah haddana duur ah. Waxay tidhi, inteen ku degaa, halkan ma ahan meel lagu degi karo. Waxa uu dhahay, soo deg si aad u raacda ninkaagii. Jeebka ayuu muddo kala soo baxay. Waxa uu idhi, aniga ayaa dilay ninkaagii. Ooyin iyo qaylo ayay bilowday, laakiin yaa maqlaya qayladeeda? Waa meel duur ah oo cidlo ah, cid joogtana maba jirtaba. Qoorta ayuu ka soo qabtay waana soo dejiyey. Waxa uu rabay inuu kufsi u geysto, iyaduna waa ay iska difaacaysay. Intaa kadib waa uu xanaaqay, biskoolad ayuuna la soo baxay oo sujuudda ayuu uga dhuftay. Dhammaan waxyaabahani cunuggii yaraa hortiisa ayay ka dhacayaan. Wuxuuna indhihiisa ku arkayey hooyadii oo hortiisa lagu dilay. Dhiigga ka baxay daraaddeed xitaa wejigeedii waa uu qarsamay. Saaxiibayaal, Turki markan muxuu sameeyey bay idinla tahay? Cajiib, waxa uu sameeyey shay in la maqlaahi ay aad u adag tahay. Waxa uu soo eegay cunuggii yaraa oo gadaashiisa taagnaa, aadna u oynaya. Turki waxa uu soo qaatay dhagax weyn oo halkaa yaallay, madaxa ayuu cunuggii uga daayey. Waxaa jajabay qoortii iyo madaxii, halkii ayuuna uga dhaqaaqay. Waxa uu aruursaday dahabkii iyo lacagtii, halkaana waa isaga baxsaday oo waxa uu tegey mid ka mid a saaxiibadiisa oo lagu magacaabo Cadwaan. Waxa uu idhi, ii qaba alaabtan, waxna ha i weydiinin oo ay qari. Waxa uu iska dhigay dharkii dhiigga lahaa. Waxa uu aaday saaxiibkiis kale oo Ciraaqi ahaa, kaa oo lagu magacaabo Shariif. Halkaa ayuu ku dhuumanayay in badan. Haddaba aanu laabanay Cabdulqaadir asxaabtiisii ay deriska ku ahaayeen shaqada, kuwaa oo isweydiinayay sababta Cabdulqaadir uusan shaqada u iman oo dukaankiisii uu u xiran yahay. Waa ay raadiyeen, xitaa gurigiisii qofna ma joogto. Booliiska ayay u tageen. Waxay u sheegeen in ninkaa uu ahaa shakhsi aad u jecel shaqada, waxyaabo maalayacni ahna aan weligii shaqada uga maqnaanin, oo ay la yaaban yihiin halka uu aaday. Waxaa kaloo ay u sheegeen in ay tageen gurigiisa, cid joogtaahina aysan jirin. Askarigii waxau idhi, waxaan idin tusayaa sawir haddii aad garan kartaan. Waxaa la yaab ahayd markii sawirkii uu tusay inay dhaheen waa isagii. Waxa uu weydiiyey askarigii magaca Turki ee uu warqadda ku qoray Cabdulqaadir, weliba dhowr mar uu ku soo celceliyey. Cabdulqaadir asxaabtiisii waxay dhaheen, waan garanaynaa Turki, waana Cabdulqaadir saaxiibkiisa aadka ugu dhow. Askarigii ayaa fikiray, wuxuuna soo saaray laba ixtimaal, yacni laba malo ayuu soo saaray. Waxau idhi, ama dilka Cabdulqaadir xaaskiisa ayaa ka dambaysa, ama Turki ayaa dilay Cabdulqaadir. Baritaan dheer ayaa la galay. Dambabaarihii waxa uu soo wareystay qof kasta oo garanaya familka, waxauna soo ogaaday in Cabdulqaadir uu ahaa shakhsi qani ah oo nolol fiican ku sugan, dadka dhanna ay aad u ixtiraamaan oo ay aad u jecel yihiin, halka Turki uu ahaa shakhsi aan waxba haysanin, dhowr marna lagu qabtay tuugnimo, shaqola'aanna meelaha la wareegayay, sumcaddiisuna ay tahay mid aad u xun. Waxay raadintiisa bilaabeen Turki, iyaga oo aan weli ku caddayn karin in isagu dilayga yahay iyo in kale. Waxayna shaki ka qabeen in xaaska Cabdulqaadir tahay qofka dabinka u qoosha ninkeeda, intaa kadibna ay baxsatay. Laakiin marnaba ha sugin, dhiig bini'aadam ma qarsoomo. Nin kale oo ari raac ahaa ayaa soo maray halkii lagu dilay xaaskii Cabdulqaadir iyo cunugeedii. Waxa uu dareemay ur aad u daran oo soo gaaraysa. Waa uu dabagalay urtii. Ugu dambaynna waxa uu arkay labadii meyd. Waa uu soo baxay, waxa uu soo wacay booliiska. Goobtii ayay tageen askartii. Waxay arkeen gabadhii oo afka dhulka u yaallo, yacni wejiweji ayay dhulka ugu dhacday. Waxaana dhankeeda yaalla wiilkeedii yaraa oo madaxa iyo qoorta labaduba ay jaban yihiin. Waxaa la yaab lahaa in arrinkani uu ahaa dil kas ah, bannaanka magaaladana oo u soo saara dadkan si uu u dilo. Hadafka keliya oo dilaygani uu lahaana uu ahaa in uu dilo labadan qof. Waxay isku soo qabteen booliisku dilkan iyo dilkii Cabdulqaadir loo geystay ee saxaraha ka dhacay. Waxay ogaadeen in meydkan dambe ee ay heleen ay tahayba xaaskii Cabdulqaadir oo ay raadinayeen. Markan waxaa si toos ah eedaynta dusha looga saaray Turki. Si arrinkan ay u sii xaqiiqsadaan, waxay meydadkii tuseen dadkii ay isku shaqada ahaayeen Cabdulqaadir, waxayna caddeeyeen inay yihiin wiilkii iyo xaaskii Cabdulqaadir. Askarigii waxau idhi, maxaad ka garanaysaan dhaqanka xaaska Cabdulqaadir si aan u helno qof aan Turki ahayn oo kiiskan ku lug leh? Waxay dhaheen, intaan ka garanayno gabadhani waxay ahayd qof wanaagsan oo aad looga jecel yahay xaafadda ay deggan tahay. Qof wax ka tabanaya maanan arkin, wax colaad ah oo iyada iyo ninkeeda ka dhexeeyana weligay maanan maqlin. Dhanka kale waxaa soo baxay war sheegaya in Turki uu dilay saaxiibkiisii ugu dhowaa, kadibna uu xaaskiisii iyo cunugiisiiba dilay. Waxaana loogu magac daray dilaagii saxaraha.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin waayeela waxa uu arkay cunug yar oo jaraa'id iibinaya oo ku qaylinaya akhriso sheekada dilaygii saxaraha. Waa uu soo iibsaday, waxa uu akhriyey magaca Turki Saamid. Waxa uu soo xasuustay in magacan uu lahaa Cadwaanka ay isla shaqeeyaan saaxiibkii. Isla markiiba waa uu baxay, waxa uu u tegay Cadwaan. Waxa uu idhi, saaxiibka waxa uu dilay saaxiibkiisii ugu dhowaa, kadibna waxa uu raaciyey xaaskiisii iyo cunugiisii. Cadwaan naftiisa ayuu u cabsaday oo wax kasta ayuu odaygii u sheegay. Waxa uu idhi, Turki alaab ayuu ii keensaday, waxauna igu dhahay wakhti kale ayaan kaa qaadanayaa. Waxauna igala ballamay in aanan furin oo aan ammaanada sideeda ugu hayo, mana ogi halka uu ka keenay. Odaygii waxa uu idhi, keen bal aan aragna waxa ku jira alaabtee. Waa uu keenay, waxa ay yihiinna waa ay arkeen. Odaygii shaqaalihii ayuu ku dhahay, haddii aad aragtaan Turki oo alaabta soo doontay, mashquuliya ilaa booliiska looga soo wacayo. Arrinkiisa inaan ogaanayna ha dareensiinina. Cadwaan iyo odaygii alaabtii ayay qaadeen, waxayna u geeyeen booliiska. Intii alaabtii baaritaanka lagu samaynayay ayaa waxaa imaaday mid ka mid a shaqaalihii. Waxa uu idhi, waxaa imaaday nin Ciraaqi ah oo sheegaya in Turki uu soo dirsaday ammaanadii oo u dhiibtay Cadwaan. Waa la fariisiyey, waxaa la yidhi, Cadwaan wax buu doontay waana imanayaa. Turki ayaa soo diray Shariif oo ah wiilkii Ciraaqiga ahaa ee agtiisa uu ku dhuumanayay. Waxa uu idhi, alaabtii inoo soo qaad. Booliisku halkii ayay tageen, waxayna arkeen Shariif. Waxay hubiyeen inuu hub watay iyo in kale. Waxaa la weydiiyey, aaway Turki? Laakiin Shariif waxa uu iska dhigay inuusan Turki aqoonba u lahayn. Waa uu inkiray, laakiin booliiskii ayaa ku dhahay, haddii aad Turki inkirto, adiga ayaa dembiga dusha lagaa saari doonaa. Waxaana ka soo qaadaynaa in Turki uusan wax dhib ah geysanin oo dembiiluhu uu adiga yahay. Marka qof awood badan ha iska dhigin ee aaway Turki inoo sheeg halka uu ku sugan yahay. Shariif waa uu cabsaday, waxa uu sheegay halka Turki uu ku sugan yahay. Waxa uu sheegay inuu gurigiisa joogo, halkaa ayaana laga soo qabtay. Maalintii koowaad ee la soo taagay maxkamadda, waxaa cajiib ahayd in uu aad u degganaa, wax kulayl ahna aysan ka muuqanin. Waxa uu dalbanayay in uu TV-ga soo fadhiisto oo qisadiisa uu ka hadlo. Hadafkiisu waxa uu ahaa in kiiskan uu ka dhigo mid caan ah oo dadka uu beerjileec ka raadiyo. Wuxuu doonayay inuu been sheego oo hortooda uu ku hooyo, laakiin maxkamaddii waa ay ka diidday. Wax kasta oo uu sheego waa laga diiday inuu TV-ga soo hor fadhiisto. Waxay dhaheen wax kasta waa ay kugu cad yihiin, laakiin dalabkiisa ayuu ku adkaysanayay isagoo dhahaya, macluumaad ayaan hayaa oo aan doonayaa inaan u sheego wasiirka arrimaha gudaha ee Kuweyt iyo safiirka Suuriya, balse maxkamaddu hadalkaa waa ay diidday. 7 bilood ayay socotay maxkamadayntiisa, waxaana la sheegaa inay ahayd maxkamadayntii ugu dheerayd ee Kuweyt ka dhacda. Qareenkay Turki waa uu quustay oo waxau idhi, adiga ayay wax kasta kaa soo hor jeedaan, waana guuldarraysatay ee guuldarrada qaado. Dalabkiisii ugu dambeeyena waxa uu noqday inuu dhahay, dhakhtar cilmi nafsi ah ha la ii geeyo si la ii baaro, waayo anigu nafsiyan ayaan u xanuunsanahay. Markii dembigan aan geysanayay isma aanan ogayn oo maskaxdaydu waa ay maqnayd. Laakiin maxkamaddu hadalkaa waa ay diidday. Ugu dambayn sannaddii 1973dii ayaa lagu xukumay dil toogasho ah. Markii xukunkaas soo baxay, wuxuu isku dayey inuu isxakameeyo oo uu muujiyo inuusan kala jeclayn dilkaa ku dhacaya, laakiin taa waa uu awoodi waayey. Waxauna bilaabay inuu qayliyo, caytamo, garsoorahana uu u gefo. Maalinta waxaa maxkamadda hor dhoobnaa shacab aad u fara badan oo saa'id u xanaaqsan. Dabayaaqadii 1973dii ayaa lagu fuliyey xukunkii daldalaadda ahaa, halka ayna ku soo dhammaatay shartii Turki Saamid. Saaxiibayaal, waxaan idin weydiinayaa, Cabdulqaadir iyo xaaskiisa qalad miyay ku lahaayeen in ay soo dhowaystaan qof aysan aqoon gaara u lahayn oo ay saaxiibkooda ugu dhow ka dhigtaan? Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka laygare oo saaxiibadaada la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biir si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaay. Nabad ahaada.